Waxa uu yidhi: "Warqadaydan waxay ku socotaa guddiga dastuuriga, waxaanay ku saabsan tahay sidii ay u dhacday doorashadii madaxtinimada ee aan kasoo gudubnay. Run ahaantii waxaa la arkayay in qaladaad ay ka dhaceen doorashadaasi minbilowgii ilaa dhammaadkii." Waxa uu sidoo kale ka hadlay natiijada kumeel gaadhka ee wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti uu ku dhawaaqay, waxaana uu yidhi: "Waxaa uga baahanahay amba aan ugu baaqayaa guddiga dastuuriga inay si hoose u eegaan natiijadaasi kumeel gaadhka, taasi oo muujinaysa rabitaanka mustaqbalkeena ee dimuqraadiyadeed." Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhibaatooyin lasoo darsay wakhtigii ololaha doorashada, waxaana uu yidhi: "Waxaan xasuusinayaa guddiga dastuuriga inay si hoose u eegaan khatar igu timid markii aan ololaha sameynaya oo 2 maalmood oo keliya uu qabtay isu soo bax. Intaas kadibna warbaahinta lama uusan hadal, islamarkaana fagaarayaal kama uusan soo muuqan. Ma aqbalayo natiijada doorashadan, waxaan caddaynayaa inay tahay mid waxba kama jiraan," ayuu ku daray, isagoo ugu dambeyn guddiga dastuuriga sharci yaqaanadooda ugu baaqay in ay arrintan hoos u eegaan, islamarkaana ay fiiriyaan cabashooyinka ka imanaya dhankiisa. Waxaa horey uga hadlay doorashadan korjoogteynta heerka caalami ee ka socday Ururka Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta oo ku baaqay in doorashadan ay si wanaagsan u qabsoontay. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey inay la kulmeen musharaxa mucaaradka ahaa ee sida madaxa bannaan uga qaybgalaya doorashadan, waa Zakariya Ismaaciil Faaraxe, ay sheegeen inay la kulmeen islamarkaana ay waraysteen, uuna kusoo gaabsaday keliya in isagu si iskiisa uga baxa doorashadan. Mar wax laga weydiiyey inay jiraan caqabado la soo darsay iyo hanjabaad uga timid dhanka xukuumadda inuu uga baxa doorashadan, waxa ay sheegeen in uu kusoo gaabsaday keliya in isagu doorashadan ka baxay, islamarkaana uu sheegay inaysan soo waajihin wax caqabada iyo wax hanjabaada toona. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo 10 maalmood la siiyey musharax Zakariya si uu soo gudbiyey cabashadiisa doorashada ka dhanka ah.